Saaran baa laga helaa dee shaah saasa. Wow, shaaha dhaga jabiyo oo saa aad odhanaysa una turbadii bay taalaa male wuxuu yaalaa saamsuu dhammaaday, laakiin baagiyaa yaallaa saamsii xabadda aan cunayaa u dambaysa. Waxaasina waa jiis, maasha Allah. Markaa soo dhawaada, shaahay dhaka jabiyihiina waa diyaar. Haye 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 haye.
Raxma igu kicisay baa
Turbadu iyana kaa dhamaan, turbadii waa sii gabagabo mala wixii macsuubkii indhahaygii waan kuu badayoobay dee. Yaa saambisaha jiista laa kaa dambeeya. Waan soo qabanaya.
Indhaha nuurkoodii ay saara qalbi wanaag ii waran. Maxaa dhacay? Kuma maqlaye.
Halo.
Fiicana jaca.
Ala jiirhkaygii quruxdayda iga raaleeha oo hee, maxaan kaa iibiyaa? Maxaynu qabanaa? Hmm? Shan midhoo turbaa iska dalbada dema wax weyn ba waa $20 oo keliya. Ati naftiina ka farxiya caawo keliya. Lacagta unbaa aniga i marta. Anu haddaan lacag arko, indho waxaa la lacag arkaya cadaab ma arkaan. Ani haddaan lacagta ii soo dirtiin waan inii dhigayaa, waan inii dhigayaa.
Hee. Waalaikum salaam walaal.
Maya, $4 oo keliya.
Maxaa u baahnaa adigu?
Walaa.
Haa, way tahay.
Roodhideydii, basbaaskeygii, qumqumkeyga, adduunka saasaad u shaqaysiiyey. Maadaa fahmayba?
Maashin yaala.
Ma maanta madaxa ay xanuun. Haye haye, laakiin lacagtu hayniga soo horeyso. Inanta Farxiyo la soo dadaala.
Maxaa ku diyaariyaa?
Haye. Haa.
Haye, soo dirto. Hay, hay, lacag soo dir.
Farxiyadu bisinka dee bahashu markay sii gabagabada tahay waan soo horeysiinayaa soomaa.
Hello.
Haye haye haye. Halo.
Saambusi caadigaa, saambuse jiisla ka dambeeyey walaal.
Yaa walaal.
Hee.
Hee.
Haa, wadada maqaayis marka taagan yihiin.
Maya, waaweynidu kaga dara, ka waran.
May, ma helaya qaali mala wax ma kaaga dhigaa? Hay. Saambuso cheese leh oo intaa la eg oo buuxa. Iminka saambusahaas ilaah baa nagu dhaagay, soo ma buuxo? Dhinac walba kama buuxo.
Aa, wada duqad, wada duqad iyo wada jiis.
Wuxuu leeyahay in qofka iminka dadkii shalay iga dalbaday maanta hore waxaan leeyahay kusoo gala huna turbadii way taalaa, macaanay, turbadii way taalaa, waana $4 oo keliya.
Haa, turbadu waa $40 un weligeed ay ahayd.
Laakiin saamsu waa 4000 oo shilin xabadu. Waa waali dhaaf, waa macaan dee, lagama hadli karo. Qaali de adna ii kaalay saambusahaadi la soo dhadhamiside, waayo saambusaha.
Waa ku imanaya, waxaan isku darayaa saabuusa iyo baagiya iyo basbaas baan saa isugu walaaqaya, markaasaad sin xidhan isoo hordhigaysa, waa kidfaya baan ku.
Khamiir baan kuugu darayaa, baagiyaan kuugu darayaa, waxaan kuugu darayaa saambusaan kuugu darayaa, badhaadhaan kuugu darayaa, waxaan kuugu darayaa salaad baan kuugu darayaa, salaad qoti, salaad yaroo leydha la jarjaro, salaadkaasaan kuugu darayaa.
Dee besba warkuba ku dhan, waxaan doonaya baad iiga sheekaysayba, wallaahi oo bilaahay.
In yaroo midmidaan kuugu darayaa, in yaroo khalaan kuugu darayaa. Dee waxaan kuleeyahay waa adiga siraadmayba.
Oof oof, waad i daaweysay dee. Mar haddaad intaa i siiso, wallaahi TikTok wuu gariirayaa baan ku idhi. Sinxigaba waa inaan TikTok ku wareejiya, ha gariiri.
Hooyo walaal.
Ah.
Taala mara wixii baa inoo yaala, macsuubkii baa inoo yaala, turbadu waa sii gabagabo oo hooyadaa kartida badan leh. Xataa shalmadaydiina qoosh mariyeyso ma aragtiin. De waxaas waa shaqadaa lagaa yara.
Waxaa maahe shalmada walaa, waanan maydhaynaa, waana soo iibinaynaa, laakiin walaa lacagta waanu samaynaynaa. Haja haja.
Madax iminka shaaha aan saas kugu qabanayaa, xal baan moodayaa. Madaxa maanta suu i xanuunay, laakiin hooyo marka tahay ciyaal sugayaan oo aabi sugay oo hooyo sugayso, cid walbaba waxaan ku leeyahay dee jiifa ma karaysidba. Baana dool baan liqay wallaahi, kiniinkii faxay baan liqay, waxa magnesium baan liqay, xaaraan haddana madaxuu idigilaayay, typhoidkii baa kacsan noo buu leeyahay, jiifsuu ileeyahay. Aniguna waxaan leeyahay ma jiifsanayo walaalo, typhoid oo halkaa iga
Walaal, mala wuxuu waa $4 soo idinka iska garanay qalbiyay, afartii weligii ahaa waxba laguma darinba, waa afartaasuun indhahaygiiya.
Wakaa baagiyo intaa laaleego, waxaan ku leeyahay dee aan hadal iyo hugun, hadal iyo hugun aan karinoo bayla.
Wuu qiiqayaabe hayaay. Walaa Ramadaanta waxaan ka baqaya inaan afurba samaysan waayo, saaro un kasoo dalbado.
Haa, dee anu weliba xataa fooliyadan dumarka u sameeyaa, ma ogtihiin?
Haa, fooliyada markaad iibsato waad iskaga guranaysaa, aayar baad casarka iska soo toosaysaa. Waxaan kudhi waa ku kaa.
Ma garanaysaa fooliyada markaad saaro ka iibsatiin, saambuusaha maalin keliya ta wada samaysa, 50 midhoo fooliyaad iga dalbatay, laga yaabaa inaad cunaysaan 25 midhoo saambuuse ah maalin keliya ta 50 kaba ku wada gur. Markaa sixni baad soo qaadaysaa, sixnigii markaad soo qaadid saambuusihii baad saa ugu guraysaa, bac baad dusha saa ugaga xidhaysaa, tallaagadaad gelinaysaa. Tallaagada qaybta barafkaad weliba gelinaysaa qalbiga. Qaybta barafka markaad gelisid waad ka soo saaraysaa. Markaad isleedahay afurkuu soo dhow yahay, halkanaad dhiganaysaa, barafkii baa kaaga yara dhacaya, waad ku guraysaa, quruxdiisa iyo macaankiisu wuu sii siyaadaya.
Isma bedelayo.
Markaa saa sameeya qalbiga. Haddaad tiraahdo
Caloolima taala, calooli way taalaa walaal.
Waa la helayaa caloosha
Saambuusuhu waxa weeyaan naa waxaa laydinku yidhi saambuusuhu qalbi duqadii buu saa u daacayaa iyo jiistii waa 4000.
Wataa walaal.
Ah. Baagiyaa intee ugu yar? 10,000 baa ugu yar. Anu markaan ogaa 10,000 baa ugu yarayd.
Ka dayn dadka 15 way.
Haa, midhu waa 4000. 15 baa ugu yar imika baagiyaha. Ah.
Xaaladaha waynu kasoo gudubnay, 24kii bay ahayd.
Haa, anigu wallaahi maalintaan ku imaado saareen waxaan rabaa sidii reexa marka inta sinxi weyn soo qaato inaan alaabtaa isku wada jarjarto.
Uma jeclin malqacad qofku ku cuno sidii reer xamarkan aan gacanta la galaa. Markaan maad aragtay aan dee maalintan u fadhiisteen is idhaahdo maanta wallaahi baadiyaha waad cuni karaysaa, jaamkuna uu kaa yaryahay, mid midaan ku darsadaa. Xaydaradii Jabuuti dee reer Jabuuti way garanayaane, xaydaradeenii harkoogii maaha, way ka duwantay aad, faqri baa udhexeeya. Talabaad way ka macaantay. Xaydaradaasaan subaxii hore sii saaraa, reer Hargeysa intooda badan ma yaqaanaan. Xaydaradaasaan ku darsadaa, beed baan ku jarjaraa, laba midhoo beed oo karsan baan ku daraa, saabuusaan ku daraa, quraaci baan ku jarjaraa, khamiir baan ku daraa. Dee habeenkaa ma casheeyo, subaxnimadkana ma quraacdo walaa. Midmideer baan ku darsadaa, tamaandhadii basashii adduunkii oo la yaryareeyo, dee waxaan kule si macaan loo jarjaray ayaan ku darsadaa, qaji yarar baan ku darsadaa, midmideer baan ku darsadaa, khal yar baan ku darsadaa, saasaan u cunaa. Hablaha walacaa hadday rabaan waa loo sameynaya saas oo kale.
Maxaa walaca walaal? Rabbaani baan walacanay wallaahi bilaahi. Calooshuuna waa $4.
Caloosha wax iska bedeleen bay muuqdaan may huno. Caloosha waa afarteedii, malawxu waa shantii, macsuubku waa shantii.
Waa $4. Maalin baan waxaa dhacday saaray, waxa dhacday intaan kuugu imi cabaaya waxaan kaa qaatay turubo. Kabacdi macmacaalayaasha suuqaan mid ahaan la galay. Uuna turubadan xaggeed ka soo qaadatay? Inan saare leedhaa cabaaya joogto. Ma saara ilaa saare intaad socota haddana suuqii kusoo noqotay. Aan kusoo noqday waxaan ku uhi anigaa sharaab u dalbaday ee ku cunaya.
Waad mahadsanta. Markaa inaad shaashada 70 qof aad ku joogtaan shaashada.
Leenahay.
Turubadii baa taala, mala wixii baa yaala, macsuubkii baa yaala. Wataa niyo Hargeysa iiga timaadaa inantaasi. Horta ma niyo Hargeysa ee mise xaafadaada? Soo khadla.
Hargeysa. Haa.
Niyo Hargeysa la iiga yimi qalbi, ma fahante? Tugtugeyr diyaaraduhu way harbeeleen. Kanada ha dhihin, Maraykan ha dhihin, yaa maasha Allah. Markaa turbadu yayna kaa dhammaanin. Turbadu waa sii gabagabo, waa $4 oo keliya ta. 2 mar haddaad rabtid $8, 3 mar haddaad rabtid $12. Goobtuna walaal waa cabaaye. Soo haada hooyadaa kartida badan leh midbakhaygii iniga soo dhex gashay leef ee dhinacna ka shaqaysanaysa, dhinacna dee waxaan kule iniga inigala hadlaysa weeyaan. Dee waxaan kule isoo follow gareeya oo shaashada ii garaaca oo ii share gareeya oo meel dheer leefka gaadhsiiya, bilaa calaykume. Fariidoy, sixni yar isaasi sixni qolada gudaha joogta aan baagi ugu geeye jiidharkaygaasi. Share gareeya. Garan haddaanan xidhan walaal ma shaqayn karayo. Saan qof aan isdirirayno unbaan umaan shaqada haddaanan garan u xidhanin maba nafisayaba. Waa inaan garan ama suxulla aan xidho masaa u caycaymado. Maxay ku dhacday? Yaa ila mida? Haa, wallaahi shaahi madaxuu igu soo yar roonaanaya. Malaa shaahaan la qabsaday, shaaha dhaga jabiyahan isbaray malaha.
Taag.
Ya, haa, ya. Turbadii baa saala, mala wixii baa yaala, macsuubkii baa yaala, goobtu waa cabaaya. Waqtigu waa sii gabagabo. Shalay dad badan bay turbadii xalay ka dhammaatay. 9-kii habeenimaa laysoo wacay oo 8-dii baa laysoo wacay oonan turba haynin. Markaa ilmaada raashaashadan garaaca, share gareeya, meel dheer leefka gaarsiiya. Anu leefka inaan ka baxaabay naftaydu doonaysaaba, maadaaman in yar ku jiray. Dad baan xudda diyaarinaya. Soo haada, soo dhawaada ilmaada ree. In yar kabacdi baa nii soo noqonaya maqrib markuu soo tuko.
Lacag iska soo laguma arkay.
Naa waxa lagu marka ii dhiib sixni. Kamaradaas marka ya.
Hablaha gudaha ugeysid baan kule.
Haa, anaaba goyna hablaha gudaha u shaqeynaya, u yar sheekeynaya dadka xataa waan u sheekeeyaa. Keen ii dhib fariidaysa sixniga. Fariido, sixniga isi qalbi.
Haa, anigana jabacadii mulqacadii soo qaad.
Kii caddaabay soo sii, caddaankiiba soo sii aan ugu gureen baagiye iyo basbaaskiisii iyo waxaan kule baagiyana sii gabagabo. Inan walacoo iska dalan daab iyo haddii halkaa ku jirto ha soo dalbato, soo hado. Hee walaal, walaal, miduuni soo sii ka koona koonaha yar soo sii. Salaamada de waa ni wada salaamaya. Indhahaygii luuqa iga soo qaba dee WhatsAppka. Waa ni wada salaamaya.